Madashan oo ahayd mid lagu doodayey arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan soo xulidda ergooyinka iyo xildhibaanada, ayaa Machadka Cilmi Baarista iyo Daraasaadka Siyaasadda ee Hayaan waxa uu magaalada Boosaaso uga qabtay qaar ka mid ah dhallinyarada, iyadoo ay kala qayb galeen aqoon-yahano kala duwan, kuwaas oo qaybtooda ay barayaal ka yihiin jaamacadaha dalka. Fahad Cali Ibraahim oo ku hadlayay afka Machadka Hayaan ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeedka laga leeyahay doodda.
Badanaa wuxuu macadku ka shaqeeyaa in dadka fikradahooda iyo aaraacdooda la ururiyo oo research lagu sameeyo, maadaama dadka dad badan oo fikrado badan oo saliim ah ay aaminsan yihiin, in la sameeyo brainstorming waxa la yidhaahdo, dadka maskaxdooda la tujiyo, fikradahooda la raadiyo, si hadhow loogu dabaqo mustaqbalka waxyaalaha, maxaan ku rahdaa, baahiyaha jira iyo fikrado fiican in laga helo. Barnaamijkanana caawa uu taxnaa saddex qaybood buu ahaa. Qayb Garowa laga qabtay, qaybna Qardhaxay laga qabtay, qaybtan Boosaaso caawa loogu talagalay in la qabto 20-ka bisha. Wuxuu ku saabsan yahay doorashooyinka iyo si transparent u dhici lahayd doorasho, qofka xildhibaanka lasoo dooranayo inuu hadhow noqdo qof matala dadka oo dhan oo aan noqon qof dad gaari la soo baxo. Marka su-aaluhuna waa waxaanu weydiinaynaa dadka aqoon-yahanka oo khibradda u leh oo panelka ah, qof kasta fikradiisa ku aadan sidii dad, maxaan ku rahdaa, see usoo bixi karaan xildhibaano, maxaan ku rahdaa, macquula oo bulshada matala qaybaheeda kala duwan.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii doodda ka qayb gashay ayaa aqoon-yahanadii madasha ku casunnaa weydiiyey su'aalo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoo ugu jawaabay.
Sidee bay xal ugu noqonaysaa in sanadkan laga baaqdo in uu dhaco musuq maasuq?
Laakiin hadday dhacdo in dadkao dhan la iska soo qaataan marka horeeto dad cayiman oo la garanayo aan la soo dooran, way dhici kartaa baan aaminsanahay inay soo doortaan dee musuq maasuq ama hadhow dee musuq maasuq way naqaanaa. Waa in qofku uu hadhow markii meesha odayaashu soo saaraan ama dadku soo doortaan oo kale ay laaluush qaataan oo kale. Way dhici kartaa in haddii marka hore laga taxadiro inaan dadkaasi ay ku lug yeelan dad musuq maasuqa la dareemayo inay daacad yihiin oo kale, inay soo saari karaan xildhibaan.
Sidee guddiyada doorashooyinku ama ergooyinku dhexdhexaad u noqon karaan arrimaha doorashooyinka iyagoo aan tixgelinayn laaluush iyo lacag ama ciddii magacowday?
Nin marka waxa weeye raadinaya laaluush iyo isagu sidii uu wax akoonkiisa wax ugu dhici lahaayeen, dabcan ma mateli karo ama ma soo saari karo xildhibaan matela dadkan wakhtigan la joogo.
Maxay tahay sababta caqabadaha ka hortaagan dhalinyarada inay ku siyaasadeen doorashooyinka matalaadda dhabta ah iyo inay talo ku yeeshaan arrimaha dalka? Sifooyin nooca ah ee ku sameyn lahaydeen?
Xildhibaanka waxaa dooranayaa ergooyin 101 gaaraya saan jeclahay. Marka xildhibaan ergooyinka dooranaya 101da gaaraysa, iyaga hadday u socdaan inay xildhibaankan markay dooranayaan ay ka qaataan lacag, xildhibaanka ay doorteen ma noqonayo mid musuq maasuqi ka baxsan. Marka waxaan kula talinayaa anugu dhalinyarada inay raadsadaan ergada. Hadday raadsadaan, ay ku raadsadaan inay se ula soo bixi lahaayeen xildhibaan wanaagsan, xildhibaan weliba daljooga oo dalka jooga oo dalka dhibaatada maanta ka taagan dhabta ah ka dhaqman kara.
Mid ka mid ah dhallinyarada ayaa tilmaamay in wax badan ay ka faa'iideen doodda, isagoo talooyin u jeediyey Machadka Hayaan.
Runtii wax badan baan ka faa'iidnay. Hayaana waxaan jecelnahay marar badan inay soo celceliso si bulshadu ay wacyi ahaan ay qayb uga noqdaan barnaamijkan. Waxaan kaloo Hayaan aragti ahaan iyo tala ahaan ugu sii biiri lahaa inay caqabadaha doorashooyinka ka dhaca iyo isbeddelka ku yimaada inay cilmi baaris ka samayso, cilmi baaristaas kadibna bulshada dib ugu soo celiso oo wacyigeli ahaan si doorashooyinka dambe aqoon iyo wixii horoo dhacay aan dib u soo noqon.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.